Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada magaalada Laascaanood. Caawa jawiga siduu yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, dagaalka waddanka Ukraine ayaan warar idinkaga haynaa, gaar ahaan Ruushka oo imika bilaabay inuu bartilmaamaysto furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Donetsk, saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Tani waxay imaanaysaa iyadoo Ruushka uu ku eedeynayo NATO inay maalinba maalinta ka dambaysa kordhinayso ku lug lahaanshaha dagaalka waddanka Ukraine. Dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga iyo Suuriya ayaa la sheegay in ay ku burbureen saddex masjid oo qadiimi ah oo ku yaallay waddanka Suuriya. Dalka Maraykankana toogasho ka dhacday gobolka Michigan ayaa dadna ay ku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Iiraan oo la sheegayo inay si qarsoodi ah ugu dirayso kumaan kun oo diyaaradaha droniska loo yaqaan waddankaasi Shiinaha. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan kusoo gabagabayn doonana waxay ku aadan tahay gabar fariin ay ku qortay barta Instagram-ka 10 sano oo xabsiya mutaysanaysa. Barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda Safari Remit ee fadhigeeda uu yahay dalka UK. Nidaamka xawaaladda casriga ee online-ka ayay lacagaha ku kala gudbisaa. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada, booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, intaynan u guda gelin Laascaano iyo wararka ugu dambeeya, balan eegno xagga iyo waddanka Ukraine oo ay warar ka soo baxayaan. Maxaa ugu dambeeya wararka maanta?
Ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa inay bartilmaameed ka dhiganayaan goobo badan oo ay ku sugan yihiin safka horaa ee gobolka Donetsk ciidamada Ukraine. Waa sida ay sheegayaan saraakiisha maxalliga. Ilaa iyo haddeertan waxaa la leeyahay meel isu jirta ilaa iyo 2 mitir oo Bakhmut ka mid ah oo aynan xabadaha Ruushku saameynaynin ma jiraan, sida uu sheegayo mas-uul ka tirsan ciidamada Ukraine. Ilaa iyo 5,000 oo rayid ah ayaa ku haray magaalada Bakhmut oo ay hore ugu noolaayeen 70,000, sida uu mas-uulkaasi sheegayo. Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa sheegaya in NATO ay marar badan muujisay sida ay cadow ugu tahay waddanka Ruushka. Maalin walba falkeeda ayaa waxa uu muujinayaa cadowtinimada ay u qabto waddanka Ruushka iyo colaadda sii kordhaysa oo ay Ruushka kula jirto. NATO ka hay-ad ahaan ayaa dhaqankeeda waxa uu noqday mid Ruushka cadow u ah, sida afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ay sheegayso. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ayaa sheegaysa in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ciidamada Wagner in ay horumar ka sameeyeen dhowr meelood oo waqooyiga Bakhmut ka mid ah, oo ay gaareen ilaa iyo tuulada Krasnahora. Hase ahaatee bay leeyihiin wararka ciidamada sirta dhankeeda laga helayo, gulufkii colaadeed iyo ciidamadii farsamada ahaa ee Ruushka wax horumar ah dhinaca koonfurta kama aysan samayn.
Waa gartay Maxamed, duqayntan iminka la leeyahay furimaha dagaalka, gaar ahaan Donetsk, ayay Ruushku kordhiyeen. Maxaa lagu fasirayaa? Markii hore dagaal baa socday, waan ognahay, laakiin hadda maxaa keenay warka inay soo gasho duqaymahan la leeyahay si gaaray u bartilmaamaysanayaan?
Ruushka hawsha military uu wado cid uu kala tashado iyo cid xogteeda og lama jira ma jirto. Wararka saxaafadeed oo ay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ay qabato ayaa mararka qaar xaqiiqooyin lagu ogaadaa, laakiin ilaha magaxa bannaan ee dagaalka la socda waxa ay sheegayaan Bakhmut oo dhan inay hareereysan tahay, in hal waddo oo keliya ay u furan tahay ciidamada Ukraine. Halkaas waddana waxa ay labada dhinacba ciidanka uga jiraan Ruushka baa laleeyahay ilaa iyo isku darka 6 kilomitir. Marka wararkan la xiriira ee dhanka NATO ka imaanaya ee dhanka Britain ka imaanaya waxay ku sifeynayaan wararka macluumaadka ay ka helayaan ciidamadooda sirta.
Waa gartay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waan kugu soo laabanaya. Waxaanu gudageli doonaa wararka ku saabsan dhulgariirka Turkiga iyo masaajidadan qadiimiga ah ee ku burburay, Iiraan droniska ay u dirtay Shiinaha, gabadhan fariinta ay qortay 10 sano xabsiga ku mutaysanaysa, internetka shidadiisu leeyahay baa la leeyahay, iyo weliba Maraykanka toogasha ka dhacday. Laakiin iminka Magaalada Laascaanood ayaynu eegi doonaa, waxaana qadka ku jira wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame. Liban, waxaa nagu maqaalaa dagaaladu inay sidoo kale caawa mar kale dib u socdeen magaalada Laascaanood. Inta aad og tahay, wararka aad kala socotay meesha iminka aad joogto, maxaa ugu dambeeyey wararka?
Mawlidow, aada u mahadsan tahay. Maalintii sideedaad waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka soconaya dagaal xooggan oo u dhexeeyo ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka Laascaanood, waxaana markaasi caawa mar kale halkaas ka qarxay dagaal kale. Dagaalka ayaa markaasi socday aan leeyahay muddo saacad ah, inkastoo aan xaqiijin khasaaraha dhabta ee markaasi ka dhashay dagaalka oo lagu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Haddana goobaha lagu dagaalamay waxaa kamid ah meesha lagu magacaabo Karinta oo ku taal markaasi una dhow isbitaalka weyn ee magaalada, gadaasheeda ayuu dagaal ku dhacay. Sidoo kale dhanka kontaroolka oo maalmaha lagu dagaalamayey ayuu sidoo kale dagaalku saameeyey oo markaas qeybahaas uu ku fabay. Wararku waxa ay sheegayaan in hubka laisku adeegsaday noocyo kala duwan, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey sawirada markaasi goobaha uu hub burburiyey, waxaana markaasi jira ayaa laleeyahay khasaare kala duwan, inkastoo si rasmi ah aan loo xaqiijin karin waxyeelada markaas dagaalka ka dhashay. Waxyaabaha kale ee lasoo calaamadeeyey waxaa kamid ah dagaalka oo markii hore socon jiray maalin oo maalinta cad dagaali jiray, balse hadda way ka duwan tahay. Habeenada ugu dambeeyay dagaalka habeenkii ayaa is weerarayay, waxaana markaas arrintan noqotay mid cusub oo dadka ku nool magaalada Laascaanood la yaab ku noqotay, maadaama habeenkii inta badan guryaha lagu soo aruuro oo aan markaasi dagaalka laga ordi karin. Waxaana arrintan markaasi inta badan dadku ay sheegayaan inay tahay wax cusub, maadaama dagaalka looga bartay in ay maalin caddeed dagaalo, balse hadda arrintaas sidaas ay ka duwan tahay. Dhinaca kale, dhaawacyada dagaalka markaasi waxyaaladu kusoo gaartay maalmihii ugu dambeeyey ayaa siyaabo kala duwan loo soo gaarsiiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo markaasi lagu dabiibayo dadka waxyeeladu ay soo gaartay dagaalka. Inkastoo markaasi aan xaqiijin karin xilligan aan kula hadlayo khasaaraha rasmiga ah, balse magaaladu xilligan waa ay degan tahay. Arrintan ayaa kusoo aadayso iyadoo horey Somaliland ay ugu dhawaaqday markaasi xabad joojin, mana la yaqaan sababta ka dambeyso dagaalkan soo laalaabanayo muddooyinkii ugu dambeeyey, inkastoo xoogaa uu qaboway maalmihii ugu dambeeyey, laakiin xalay iyo caawa waxaa la arkayaa in habeenkii dagaalka laisku adeegsanayo noocyadiisa, waa hubka noocyadiisa kala duwan.
Waa garta.
Marka social media ama baraha ay bulshada ku kulanto ayaa sidoo kale, Mawlido, lagu faafiyey dhibaatada madaafiicda laisku adeegsaday ay markaas u geysteen goobaha caafimaadka, guryaha iyo sidoo kale qeybo kamid a waddooyinka magaalada Laascaanood.
Waa gartay Liban, waxaa nagu maqaalaa marka ugu dambayntii madaafiic baa kusoo dhacday baa layidhi caawa magaalada iyo xalay oo kale oo dagaalka dheerayd. Ilaa iyo hadda ma jirtaa wax khasaara oo ka soo baxay madaafiicdaas magaalada kusoo dhacday oo na soo gaaraya?
Madaafiicda si rasmi ah looma xaqiijin karo dhibaatada ay geysteen, laakiin khasaare waa jira, khasaare wuu jiraa, laakiin khasaaraha ayaan si rasmi ah loo ogaan karin maadaama habeen ay caradu ahayd oo madaafiicda habeen lagu riday. Balse sawirada lasoo qaaday oo lagu faafiyey baraha internetka ayaa muujinayo dhibaatada madaafiicda ee markaasi ay sababeen burburka guryaha waaweyn, qeybo kamida goobaha caafimaadka.
Waa garta.
Sidoo kale waxaa jiraan qeybo kamida waddooyinka in xitaa ay kusoo dhaceen oo ay dadku markaasi kala carareen. Dadka deegaanka waxay markaasi noo sheegaan khasaare inuu jiro oo markaasi ay jiraan dhimasho dhaawac, laakiin aan la xaqiijin karin.
Waa garta.
Goobaha caafimaadku aan la xiriirnay nooma suurto gelin inaan markaasi ka helno xog sugan oo ku aadan dhaawacyada iyo weliba haddii markaasi meydad la keenay ee goobaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waa hagaag. Waa garta.
Balse caawa xilligan aan kula hadlayo xaaladdu waa mid degan, inkastoo fiidkii hore la dagaalamay. Mawlid.
Waa garta. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN magaalada Muqdisho oo toos qadka ugu jiray ayuu ahaa. Liibaan, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, aan ku soconno wararka kale. Maxamed, xagga Turkiga aynu eegno masaajidadan ku burburay waddanka Suuriya. Waxaan ula jeedaa dhulgariirkii ku dhuftay waddamada Suuriya iyo Turkiga.
Dhulgariirkaasi ayaa waxaa lagu qiyaasay 7.8, waxaana lagu sheegay inuu ahaa dhulgariirkii ugu cuslaa muddo laga joogo ilaa iyo laga soo bilaabo sanadkii 1999-kii. Waxaa ku dhintay baa laleeyahay ilaa iyo 21,000 inta la ogsoon yahay.
Qaramada Midoobena waxay sheegaysaa in tiradaasi inay korodho ay u badan tahay. Warar madax bannaan oo kale ayaa sheegaya in dhanka Turkiga ay guryo ku burbureen. Guryahaas ku burburana qiyaastooda waxaa lagu sheegayaa ilaa iyo 11,000 oo guri. Dhanka Suuriyana waxaa la sheegayaa goobaha ay dhibaatooyinka gaartay waxaa ka mid ah masaajido taariikhi ah oo quruun jiray in ay waxyeela soo gaartay masaajidadaasi iyo goobo kale oo aad iyo aad caan uga ah taariikhda Islaamka in ay dhibaata soo gaartay. Waxaana cad in ay jiraan goobo taariikhi ah oo samata baxay, hase ahaatee masaajidada saddexdaa oo la sheegay ayaa gebi ahaanba burburay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Sheekadan ku saabsan Iiraan inay si qarsoodi ah ugu dirtay waddanka Shiinaha ilaa iyo in ka badan 10,000 oo diyaaradaha droniska ah oo hadda la leeyahay Iiraan way ku horumartay farsamadeeda. Maxamed, xaggee warkan laga soo xigtay? Maxaase ka jira la leeyahay?
Warkan ayaa waxaa laga soo xirtay, warkan ayaa laga soo xigtay ninka Iiraan u qaabilsan arrimaha sirta ama wasiirka sirta. Mar uu munaasabad ka qaybgelayay lagu qabtay jaamacad caalami ah ayaa uu sheegay in wadamo badan ay saf ugu jiraan siday u iibsan lahaayeen droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Iiraan ay samayso. Ilaa iyo 90 dal ayaa saf ku jira ayaa laleeyahay oo doonaya inay diyaaradahaas iibsadaan. Hase ahaatee ninkan mas-uulka ayaa sheegay in waddanka Iiraan ay door bidayso in ay safka dhan ka hormariso waddanka Shiinaha oo ilaa iyo diyaarado gaaraya 15,000 oo kuwa aan duuliyaha lahayna ilaa iyo hadda la gaarsiiyey dalkaasi. Isla markaasna wixii ka dambeeyey Iiraan marka ay ka wareegtay wadamadii galbeedka ay u wareegtay dhinaca reer bariga ama wadamada bariga, waxaad moodaa reer galbeedka sida hadalka loo dhigayo, sida mas-uulkani uu sheegayo, in aynan xamili karaynin horumarka weyn ee Iiraan ka gaartay xagga farsamaynta droniska, taasoo lagu arkay dagaalkii Ukraine ee dhex maray Ruushka iyo welina socdaa Ruushka iyo Ukraine, oo la sheegay in diyaarado ay Iiraan leedahay loo diray waddankaasi. Iiraan way beenaysay warkaasi, hase ahaatee waxay sheegtay diyaaradahaas droniska inta uunan dagaalka bilaaban ka hor in ay Ruushka siisay.
Waa hagaag. Intaan u guda gelin sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan kusoo gabagabayn doono, aynu eegno xagga Maraykanka oo mar kale toogasho ay ka dhacday, dad ku dhinteen. Maxamed, warkan maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Gobolka Michigan ee dalka Maraykanka jaamacad ku taalla ee la yidhaahdo Michigan State University ayaa nin dabla ah waxa uu toogtay saddex qof, shan kale, shan qof oo kalena waa u dhaawacay, kadibna isagiibaa naftiisa dilay ama istoogtay. Qofka weerarka qaaday ayaa xabado ku furay dhismo ka mid a jaamacadda Ohola, halkaas oo ururka ardada ee jaamacadda ay lahaayeen. Waxaana muuqata kadibna inuu meel kale oo dhismaha ka mid ah uu xabadeeyey. Ninkan ayaa lagu sheegay, ninkan ayaa arrintiisa waxaa ka hadlay Chris Rozman oo ah taliya xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Michigan. Mana aha markii ugu horreysay sanadkan oo ay weerar uu ka dhacayo goobo ka mida waddanka Maraykanka. California gobolka la yidhaahdo ayaan dhowr xaaladood ka hadalnay markii lagu jiray dabaaldega sanadka cusub ee Shiinaha, xaafad lagu yaqaano dadka jaaliyadda Shiinaha in weerar lagu qaaday oo dad badan lagu dilay. Goob kale ayaa iyadana sidoo kale weerar ka dhacay. Haddana waxaa moodaa inuu yahay weerarka saddexaad. Waddanka Maraykanka waxa uu caan ku yahay in dadka loo ogol yahay inay hub qaataan haddii uu qofku uu dembi lahayn. Dembiyada noocaan oo kale ahna waa soo noqnoqdeen waana bateen.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay.
Waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan gabar 10 sano xabsiga u mutaysatay kadib markii fariin ay ku qortay barteeda Instagramka. Maxamed, bal hadda xagga arrintan ay ka dhacday iyo faahfaahinteeda inooga warran.
Gabadhan waa gabar ardayada, magaceeda waxaa la yidhahdaa Olisia Krisova. Muddo badan ayay ka maqnayd jaamacaddii ay dhiganaysay oo ay kalaasyada ma soo xaadirin. Gabadhan waa 20 jir weeye. Waxaa lagu xukumay inay gurigeeda ku xirnaato, waxaana ku xiran saacad sheegaysa meel kasta ay ku sugan tahay, ama waxa loo yaqaano police tag ama jibkan waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano caqli samays ayaa ku xiran gabadhaas, dhaqdhaqaaqeeda dhan lagula soconayo. Gabadhan maxay tahay sababta loo xiray? Waxaa la yidhi waxa ay barteeda bulshada ku qaybisay sawir kasoo horjeeda dagaalka, waxaana lagu xiriirinayaa weerarkii lagu qaaday gobolka uu qarameeyey Ruushka ee Crimea buundadiisa. Markii warkaasi uu soo baxay, dad dabaaldegayay oo reer Ukraine ayay sawiro ka qaaday, barteeda baraha bulshada ayayna ku wadaagtay. Arrintaa ayaa keentay in gabadhaasi tallaabadan laga qaado. Waxaana cad reerkeedii in ay ka caroodeen waxa ay gabadhaani samaysay. Marka la fiiriyana, Odessa waxaa lagu soo oogay dembi ah in ay gacan siinaysay fal argagixiso iyo in ay meel ka dhac u geysatay ciidamada Ruushka, waxaana laga yaabaa in lagu xukumo ilaa iyo 10 sano xariga.
Waa gartay, waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii aan la idmo. Inta ka horreysa, nabadgelyo.